Si loo xoojiyo xiriirka dowladeena Soomaaliya kala dhexeeya dalalka caalamka, islamarkaana ay fududaanayaan sidii laisugu gala gudbi lahaa wadamada aan walaalaha nahay, ayay dowladda Soomaaliya bilihii ugu dambeeyay waxa ay ku howlnayd adkeynta xiriirka aan la leenahay wadamada caalamka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa xafiiskiisa maanta waxa uu ku qaabilay safiirka dalka Itoobiya Soomaaliya u qaabilsan, Cabdifataax Cabdulaahi Xasan, uga yimid salaan iyo hambalyo ku aadan dib u doorashadiisa. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo safiirada dowladda Itoobiya u jooga Soomaaliya ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa safiirka u sheegay in Itoobiya xiriir wanaagsan oo kala dhexeeyo, wuxuuna uga mahadceliyey kaalinta ciidamadooda ay kaga jiraan nabad ilaalinta Soomaaliya. Safiirka dowladda Itoobiya uu jooga Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Cabdilaahi Xasan, ayaa siyaabo kala duwan ula kulmay madaxda ugu sareysa dalka, sida madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona horey kulamo kala duwan ula qaadan jiray madaxdii hore dalkan u haysay oo ugu horeeyay madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Itoobiya ayaa ka mid ah dowladaha sida dhow loogu xaman jiray inay si dhow la shaqeeyaan madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haatanna ku fadhiya kursiga madaxweynenimada ee dalka, waxaana haatan ay doonaysaa dowladda Itoobiya inay wada shaqayn dhow la yeelato dowladda xilligan uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.